Geli karo calankii lalama geli kara laleeyahay. Waay, horta waxaan idiin sheegayaa nimankan Hartigu ee meesha joogaa calanka, ma garanaysaay, calanka Khaatumo ma ka taagi karaan xaafadahay degan yihin ama meesha ay Ceerigaaba ka degan yihin? Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Dad badan baa su-aasha ay weydiinaya. Waa aniga horta sheego, magaalada nimanka Harti waa lagaga badan yahay, taa waa la wada ogyahay. Magaalada qayb bay ka degaan, qaybtay doonaan intay doonaan ha u leekaatay, qayb bay ka degaan. Marka qofku guriga uu degan yahay wax ma ka taagan karaa? Waxa ma garanaysaay, calankiisa ma wuxuu jecel yahay isagoo xor ma u yahay? Horta meesha dee maamulka Somaliland baa ayaa awood ku leh oo ka jira. Maadaama uu maamulkii Somaliland meesha uu ka jirana, dadka qaar waxay leeyihin dee maamul baa meesha ka jira oo Somaliland baa meesha maamusha oo dhammaan meesha uu maamusha. Dadku markii hore sidii ay ahaan jireen bay horta arrintu ahaanaysa. Dadku markii hore macalinka Somaliland bay siteen qolada Hartiga meesha joogaa, mise calanba may sidanoo dee calankooday siteen? Hadday calankooda markii hore siteen, sidoo ay dee markii horeba calankooda ku joogeen, waxay noqonaysaa inay calankoodii ay sidii de ay u sitaan, saasay noqonaysaa. Laakiin haddii markii hore ay Somaliland calankeeda meesha ay ku joogeen, maadaama meesha aanan jeclayn inay fitna ka dhacdo, dadku isku laayaan oo meeshaasna laga qaxo, weliba dagaalku dagaal reereed uu noqdo, maadaama aanan rabin, waxa wanaagsan diiniyan intaad awood yeelanayso inaad systemka meesha ka jira u hoggaansato. Laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq weeyaan. Laakiin magaranaysaayey, Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi hadduu mid xabashiyo tima adag idi hogaamiyo, fa adaacuuh, adeeca. Waad adeecaysaa qof tima adag maca hadduu ku hogaaminayo. Ilahayna wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula. Kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca. Marka mar walba systemka meesha ka jira hadduu kaa awood badan yahay, waxaad raacaysaa kaasaad raacaysaa. Laakiin haddii markii hore calanka aad sidateen uu ahaa kii bare ay magarasaaye nimanka Warsangeli Highland ama uu ahaa kii Khaatumo, dee sidiiba ayaa u haysanaysaan. Laakiin imika haddii ay wax isla bedeleen, waxba calanka Somaliland ha qaadanina, laakiin xor baa u tihiin inaad magaalada magarasa dhinaciina ka joogtaan. Iyaguna waa inaanay dee ixtiraamaan oo buuq iyo qayle iyo niike iyo horta anigu maba ogoliba dee meesha lagu dee 18 May laga sameeyo oo dadka magaranaysa la dhibaateeyo oo caawo dhan la buuq. Wax faa'iido oo kasoo kordhaya ma jirto. Aqoonsina waxaa laguma helo, waayo waxaad ihaanaynaysaa calankii ay ku qornayd kelimatu tawxiid. Calanka kelimatu tawxiid ku qoran tahay in la ihaanaysto, la dulaysto maaha, waa in la sharfo, kor loo qaado. Haddii waxaba kelimatu tawxiid ku qoran tahay, waa inaan dhulka la dhigin. Haddaad dhulka dhigto, waad ku dambaabaysa. Haddii markaa daa'ifo islaamka ka mid, ilaa nimankan Harti waa niman islaame, ay yidhaahdaan war calankan lagu tumanayo oo ay dhin meydayo waxaan fusuqan baan ka hortegaynaa, waanan joojinaynaa. Waayo Nebigu sal Allahu alay wasallam wuxu uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi. Qofka munkar arkaa gacantiisa wax kaga qabto. Anu arrintaa waan ku taageeraya Harti baan arrintaa ku taageeraya. Hadday leeyihin xumaantaasaan suulinaynaa oo min annagoo siyaasad ka hadlayn ayaan xaggii diinta magarasa u adeegsanaynaa, waxaan leenahay fusuqan ha la joojiyo, arrintaa waan ku taageeraya. Waayo Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxu uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wahada adcafu min aliimaan, oo kama qaala nabiy sal Allahu alay wasalam. Marka haddii maraatibtii ay munkarka si suulintii xumaanta ay suulinayaan hadday u maraan, waan taageeraya. Qof walba oo islaam inay waa inuu taageera nimankaas Harti, maadaama xumaantii suulinayaan. Laakiin haddii iyaguna ay arrimo kala wataan, ay leeyihiin maamul baan diidanay iyo dad baan diidanay oo siyaasadda ay soo dhex geliyaan diintii, markaa xoogay waxay noqonaysaa ajar ku heli maayaan. Laakiin hadday xumaanta sideeda u diidan yihiin, ay leeyihiin xumaantaas annagu ma ogolin, annagu diinta ayaan magaranaysaay u hoggaansanaanaynaa oo diinta ayaan magaranaysaay dabaqaynaa. Markaa diinta hadday dabaqayaan oo ay magaranaysaay diintaas dee ku soconayaan, waan magaranaysaay taageeri karaynaa oo waanaan la socon karaynaa. Ma fahamti? Laakiin haddii ay magaranaysaay arrimo kale ay dee ku qarinayaan, markaasun baan dee la taageeri karayn oo magaranaysaa noqonaysa inay dee arrimo kala wataan. Taasna waa taas. Waay, qodobkaas Ceerigaabo horta xaaladeedu imika way degan tahay baa laleeyahay, wataa laisoo qorayo, xaaladdu way degan tahay, wixiina way joogsameen baa laleeyahay. Magarasa dagaalku waa joogsamay, lacag baa laakiin lagu soo bixiyo. Waxaa la jooji haddii caawa la joojiyo, berri baan la joojinayn oo magaranaysaa wixii mashruuc baa dee meesha ka socda, mashruuc ilaa fulana dee magaranaysaa lama daynayo, waa garanaysaa idinkuba. Markaa bal waxaan samaynaynaa ikaadi, markaa bal waxaan samaynaynaa oon magaranaysaay idla wadaagayaa arrimaha markaa jira, arrintaa kasoo kordhay ikaadi. Marka waxaa la doonayaa magaaladaas in la qiiqiyo oo dee Muuse Biixi baa mashruuc kusoo qaatay, Muusena arrintaa wuu wadaya ilaa iyo magaranaysaay hal mar ikaadiya. Marka xaaladda imika way degantahay baa la leeyahay, saasaa lasoo wada qoraya meel walba. Laakiin lacag baa meesha lagu soo qaatay oo meel magaranaysaay la rabo weeyaan in la baabi'iyo. Waa kan.
Waxaan u keennay madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay.
Dhegeysta.
Taangiyadoodii baan usoo saarnay.
Waa jamaahiirta, jabhadda jamaahiirta oo soo hadashay mar labaad.
Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood kusoo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, Baa laga goynaya.
Ha, maxaad samaynaysaa? Labada gacmood ayaa lagaa jaraya.
Waxaan rabaa maanta inaan laba eray ama saddex eray aan idhaahno.
Dhegeysta ninkan.
Ereyga koowaad waxa weeye, dadkayga waxaa laga dayn waayey madfac iyo taangi iyo BM oo guryihii Maatadii iyo guryihii iyo maatadii iyo sidii loola dhacayay lagu qaxiyey, guryihiina lagu dumiyey.
Waa gartay.
Waxay u qaateen inaanaan
Cornel Maxamed Cabdi baa la tuur.
Waxaanu islahayn waa dad Soomaaliyeed oo marun bay wax garanayaan. Laga bilaabo hadda
Cabsi cabsi baa bilaamatee, haye.
Waxaanu tusaynaa awooddeeda hadii lahaydno. Hana ogaadaan beesha caalamka iyo waxa sheega, waxaa yidhaahdaa dad baa la dabagelayaa. Markay dayn waayeen ee dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii iyo carruurtii ka dayn waayeen iyo masaajidadii iyo caafimaadka ay ka dayn waayeen madaafiic nooc kasta ay u tahay, hadal kuwoodii baan u keennay, kuwoodii ayaan u keennay, waxaan u keennay Madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay.
Telefoon baa kusoo dhacaya. Haye.
Taangiyadoodii baan usoo saarnay.
Waa kaas BM-kii, ma arkaysa? Waa xabadda BM-ka.
Waxaan doonaya qof waliba shaqada ku aadan inuu qabto. Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood kusoo dhaca, hadday kasoo dhacdo, mid dambe hadday kasoo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya.
Madfac dambe haddii la soo rido,
Qofka taangiga wadana saasaan ka rabnaa, ka BM-ka wadana saasaan ka rabnaa. Qori walba qoriga ku aadan inuu shaqadiisa qabtaa.
Waa kan BM-kii, ma arkaysa?
Waxaan anigu ballan ku qaadayaa mar hadday soo ridaan mar labaad inaan madfac aan magaalada aan kusoo dhicin. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa, kolley waan ogahay inaan maalin maalmaha ka mid inaan dhimanayo, laakiin dadkayga xorriyaddiisa aanun meel ka ogaan, Ilaahay haydilin. Ilaahay intaan meel ka ogaanayo dadkayga xorriyaddiisa, Ilaahay haydilin. Waxaan kaloo rabaa dadka malaa niyad jabaa ku jira dadka oo ah dagaalkii ayaamihii hore ee dadka joogay baaba dagaal ku fiicnaa. Dagaalkani diyaargarow buu lahaa, diyaargarowgii baa lagu jiraa.
Wallahi ninkan wuu xanaaqsan yahay, ninkan wuu xanaaqsan yahay, ma arkaysaa wejigiisa?
Dagaalka waa la xeeladaystaa.
Naxariis kama muuqata ninkan.
Waa la warwareejiyaa, laakiin maalinta aynu islaynayno maalin xeeladeed maaha. Waa sheegayna dadkayga, waxaan ku baraarujinaynaa diyaargarow baan ku jiray, dagaalkii lama siyaasadayn, diyaargarowgiina waa dhammaystirmay. Haddii Ilaahay idmo waxaad ku farxdaanna waad arkaysaan insha Allahu. Qof walbana loogama warrami karo meesha wax marayaan. Idinkuna kuwa dhaqaalahooda ku bixinaya dagaalkan ee maskaxdooda ku bixinaya ee annaga naga xun ee maarata qofka dagaal xabadda ku jira dad ka walwal badan baa jira. Waxaan idin leenahay hawlwelina, insha Allahu tacaala wakti dhow oo dhow yaa waxaad iman doontaan gobolkiinnii oo xor ah. Howluhuna si wanaagsan bay isugu dubadhacsan yihiin.
Isaaq taga ku tegi waa. Waxaan arkay maalin dhaweyta Muuse Biixi oo intuu wuxuu labada golo ku sheegay.
War miyaa isku kaya darteen? War heedha, war ragga noo, war noo kala hadha.
Waxay ku dul sacabaynayaan waa dhiiggeenna, dadka dhiiggeenna, dadkeenna dhiiggiisa ayay ku dul sacabaynayaan. Marka waxaad garanaysaa inay kulligood daaliman yihiin marka laga reebo beesha Garxajis Iyo ehelnimo noo muujisay oo iyadu afkaarteeda aan ognahay oo sheegtay kooxda Muuse ku xeerani ballan waxaan ku qaadaynaa siday u ordayaan Soomaaliya inay geeskaa ka galaan.
Iminkus karta odaygu. Innaa lillahi.
Waad arkaysaan waxay wadaan Xasan Sheekh inay si tuugaa Jabuuti kula shiraan nimankan korneylada meesha haystaan. Warkaan anugu ka hayo, labadaasna markay u dhammaato Soomaaliya ku darayaan Isaaq iyagoon ka hadlin.
Waayahay, waa maqlaysaan.
Annaga hadday Soomaaliya tagaan, Soomaaliya iskula dhacan, laakiin 30 sanoy been iyo dhaan dabangaalaya halkaasa la degaya. Carruurta marka carruurta reer miyiga markii la raro reer miyiga waxaa jira wax waran weer la yidhaahdo, halkaasoo kale waxaad moodaysaa in biyo kaaga muuqdaan.
Ninkan waa aftahan weyn.
Markay daasho halkaasa la degaya. Dhowr iyo soddonkii sano Isaaqii waran weerkii loo akhriyay yaa hadduu maanta irir iyo marayo, xaggaynu ka tuugaysanaa Soomaaliya? Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ragga halkaa gaarsiiyey baanu nahay. Siyaasiyan na waa u dhinteen, military ahaanna waa u dhimanayaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo, bogaadiyo madaxweynaha dowladda Puntland hadalkii uu Gaalkacyo ka sheegay ee ku saabsanayd gobolkan. Madaxweyne, dadkan adaa madaxweyne u ah,